Jamhuuriyadda Somaliland fariintaan u diraya waxay tahay, weliba aan ku adkaynaya deegaamada aan sheegay, Cadaadle iyo Sabawanaag, mas-uuliyiinta ka soo jeedee matasha deegaanada, hadday yihiin xildhibaanada iyo haddii ay yihiin wasiirkaba, uma shaqeeyaan deegaanadooda iyo danta mujtamacee guud, tooda gaarkaaba bay ka shaqeeyaan. Iyagana waxaan odhan lahaa, war dadkiina u soo jeesta iyo deegaanadiina. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, beeshaa aan kuu sheegay ee beesha Dhaxa la yidhaahdo ee degan labadaa degmo waa beeshii bacadka ku taagnayd ee haddaa la yidhahdo ku siisay 89,000 cod. Waxaan fariintan kuu dirayaa waxay tahay, aan kuu sheegayaa, si dhaqsaa waa inay u helaan gargaar caafimaad iyo ambalaasyo, siiba tuulada iminka dumarka faraha badan laga soo qaaday. Waxaan leeyahay waa inay helaan ambalaas degdega oo lagu soo qaado dumarka umula iyo kuwa dhiigbaxay.
Fooshu way ku badatay, saddex aanamaal baanu la dhibaato la soo maray. Markii dambena kadeedku wuxuu naga qabsaday gaadhigii, dee gaadhi kharaa baanu soo fuulay. Markaanu gaadhi kala weynay, nooha yaroo bilaa kuraasi ah, ilaa Hargeysa intii aanu soo socon layno inu iftin soo geli lahayn, waxaanu nimi ilaa 12-kii habeennimo. Wasiirka iyagii Cabdilaahi Geeljire iyo xildhibaanadayadii aanu doorannay, waxaanu doonaynaa inay si fiican noogu shaqeeyaan. Radaa inay iska fadhiyaan, ay dee ka sheekeeyaan, ay majaalisyadun ka hadlaan ma doonayno, laakiin inay wax noo qabtaan baanu doonaynaa, waayo dhib baanu mudanay. Dumarka iyagu waa kuwa silcaya, mid dhiig baxda, mid la soo qaado, ina yaroo kale qolka waxaa inaantayda la jiifta, tiraba laba hablood baa la jiifa, labadaa habloodba Sabawanaag baa laga soo qaaday.
Tan haddana Hargeysa ka dalbanay, waxaanu keenay 12-kii habeennimo. Markiibaa naloo shaqeeyo, maxay haytay, dhakhtarka Alriyaa noo shaqeeyey, markiiba waa naloo qalay, degdeg baa naloogu qalay.
Jiif Caaqil Siciid, Jiif Caaqil Cabdi, Jiif Caaqil Bulbul oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Maroodi Jeex ayaa booqday cisbitaalada Alrayaan iyo sidoo kale cisbitaalka Algargaar ee magaalada Hargeysa. Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayuu ugu baaqay in deegaanka Cali Aadan ee ka tirsan degmada Sabowanaag oo leh MCH loo sameeyo gaadhi ambalaasa.
Labadaa degmo iyo xaaladda ka jirta, sida runtii abaar baa dhacday, waa lagu soo guuray, culays fara badan ayaa saaran. Waxaa kaloo jira xaalad haddaa la yidhaahdo caafimaad darro oo ka jirta labadaa degmo iyo intaay xukumaan. Waxaa ka mid ah imika caawa waxaanu soo marray laba cusbitaal. Imika waxaanu joognaa cusbitaalka lahaa Riyaan. Runtii waxaanu ku aragnay afar dumara oo umula'a oo qaarna la qalay, qaarna ay iskooda umuleen, oo intaba wax laga keenay Sabawanaag iyo Cadaadli. Waxaan ka qaaday waraysi, mid kasta waxa lagu soo qaaday gaari kiroola ah oo ama nooha ah ama haddii la yidhaahdo muxuu ahaye baraabgos ama dukaana. Qaarkood waxaa dhacday inuu 12 saacadood jidka kula jiray baabuurkaasi. Halkaa waxaa ka jira labadaa degmo ambalaas iyo adeeg caafimaad oo muxuu ahaaye ku filan inaanay haysan, siiba ambalaas inaanay lahayn. Waxaa kaloo imika iyadana aan ka imi cisbitaalka Gargaar. Waxa aan ugu tegey gabadh laga soo qaaday 8-dii subaxnimo magaalada la yidhaahdo, tuulo la yidhahdo Cali Aadan oo ka tirsan degmada Sabowanaag. Halkanna waxaa la keenay 6-dii galabnimo. Muddada 10-ka saacadood jidkay ku soo jireen gabadhaasi way dhiig baxday, iyadoo ilmihiina uu caloosha ku jiro ayay haddana dhiig baxday, wax madheertaa dilaacday, iyadoo serious waa la keenay. Laba baagoo dhiigabaa midna uu ku dhammaaday, midna isagoo ku socdaan ka imi, ilmihiina dhexduu ku baktiyey xaaladdaa darteed. Fariinta aan halkan ka diraya waxay tahay, waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka caafimaadka iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka. Waxaan halkan ka sheegayaa labadaa degmo inay aanay lahayn adeeg caafimaad oo ku filan, siiba inaanay lahayn ambalaasyo. Haddii ay leeyihiin qaar jiraanna uma shaqeeyaan. 10-kaa dumarahee umulay ee aanu caawa la kulannay, waxaa jirta intuba in lagu soo qaaday gaari kiroola ah. Ciladaasi waxay ku dhacday ma garanayno. Waxaan imika ka hadlaynaa magaalada la yidhaahdo, tuulada la yidhahdo Cali Aadan. Waxay leedahay xanaano. Dumarkaa afar ka mida laga soo qaaday, mid walba waxa lagu soo qaaday gaari kiroola ah. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxay doonayaan dadkaasi iyo deegaankaasi waxay u baahan yihiin gaari ambalaasa iyo in xaaladooda caafimaad lala socdo. Waxaa kaloon halkan uga sheegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada ee matasha Umana hadlaan, waxna uma qabtaan. Runtii danahooda gaarkaa unbay ka shaqeeyaan kuwaasina.
Caanamaal baanu la dhibaato la soo maray. Markii dambena kadeedku wuxuu naga qabsaday gaadhigii, dee gaadhi kharaa baanu soo fuulay. Markaanu gaadhi kala weynay, nooha yaroo bilaa kuraasi ah, ilaa Hargeysa intii aanu soo socon layno inu iftin soo geli lahayn, waxaanu nimi ilaa 12kii habeennimo. Waxa weeye waxaan gaadhi la'aan baa deena dhigtay. Waxa weeye haddaanu ambalaas haysano, dee markiiba waanu iman lahayn. Intaasoo dhibaatadiina miskiinadda may qabsateen. Kolba waanu ka rogaynay, kolba dhulkaanu dhigaynay, waanu saaraynay. Annagii iyo inantiiba annagoo isla dhimannay ayaanu yacnihii keenay dhakhtarka Riyaan la idhaaho. Alxamdulilaah, halkiibay haddana laba caanamaal noo taagnayd. Alxamdulilah, wuuna caawiyey dhakhtarkaa Riyaan la idhaha inaan kaa jooga. Mahad ayaanu mahad celinay. Si fiican buu noo qabtay, dad wanaagsan baanu ka helay oo noo shaqeeyey. Halkaasaa Ilaahay dee noogu kala badbadiyo, naloogu qalay. Dee sidaasaanu maxay ahayd toy dhibtaa u soo marray. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxaanu ka dalbanaynaa, aanu ka codsanaynaa, dee wax alla wixii aanu u baahanay, hadday ambalaas tahay, hadday xanaanooyinka iyaga dee noo dardargeliyaanay, dhakhaatiir noo keenaanay, dee maxay ahayd qalab casriya noo keenaan, wax naloogu qabto. Dee waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyaguna inuu dhaqdhaqaaq noo sameeyo, noo wasiirka iyagii Cabdilaahi Geeljire iyo xildhibaanada iyadii aanu doorannay. Waxaanu doonaynaa inay si fiican noogu shaqeeyaan oo sidii aanu ugu halgamaynay aanu u doorannay, dee inay iyaguna noogu halgamaan, inay yada noo camiraan, inay ambalaasyo noo keenaan. Inay iska fadhiyaan, dee ka sheekeeyaan, ay majaalisyadun ka hadlaan ma doonayno, laakiin inay wax noo qabtaan baanu doonaynaa. Waayo dhib baanu mudanay. Dumarka iyagu waa kuwa silcaya, mid dhiig baxda, mid la soo qaado, ina yaroo kale qolka waxaa inaantayda la jiifta, tiraba laba hablood baa la jiifa. Labadaa habloodba saba wanaag baa laga soo qaaday. Maxay haytay, mid waliba dhib bay soo mudatay, mid walba waa la qalay. Waxa weeyaan dee waxaasoo dhib inagumay dhacdeen. Yacnihii keenay dhakhtarka Riyaan la idhaaho. Alxamdulilaah, halkiibay haddana laba caanamaal noo taagnayd. Alxamdulilah, wuuna caawiyey dhakhtarkaa Riyaan la idhaha inaan kaa jooga. Mahad ayaanu mahad celinay. Si fiican buu noo qabtay, dad wanaagsan baanu ka helay oo noo shaqeeyey.